Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaalka dhumaalaysiga ah ee Israa'iil iyo Iiraan iyo khasaarihii ugu dambeeyey oo noqday markab la gubay. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, Turkiga iyo Mareykanka oo xidhiidhkoodii galay meeshii ugu xumeyd abid iyo bayaankii uu saxeexay Joe Biden. Muran siyaasadeed oo daran oo ka taagan isaguna dalka Tunisia iyo madaxweynaha dalkaasi lagu eedeeyey inqilaab. Ciidamada qalabka sida ee dalka Ciraaq oo ku dhawaaqay inaan baahi loo qabin askarta shisheeye ee dalkooda joogta, iyaguna ay hayn karaan ammaanka dalkooda, waxayna ku baaqeen inay iskaga baxaan ciidamada shisheeye. Dalka Faransiiska oo laga digay inuu dagaal sokeeye oo lagu hobto ka dhex qarxo iyo weliba digniintii ugu darneed abid oo laga soo saaray loona diray madaxweynaha dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 25-kii bishii Abriil, waa 2021. Sidoo kalena barnaamijkeennii maxaa xiise laad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysay ee safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Qin Jian, ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay arrimaha Soomaaliya tan iyo intii bayaanada kala duwan ay dalalka qaarkood kasoo baxayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uu soo qaatay qaabka ay Soomaaliya ay tahay dhul ahaan, bad ahaan iyo sidoo kale xeeb ahaan iyo qaninimada dalkaasi ku duugan. Wuxuuna bartiisa Twitterka uu ku qoray in qaar ka mid a diblomaasiyiinta jooga dalka Soomaaliya ay u shaqeynayaan qaab kheyral caadi ah, islamarkaana ay haystaan awood dheeraada oo uu sheegay inay dalka Soomaaliya kula dhaqmayaan, taasoo ku tilmaamay mid markaasi aan ahayn waxyaalaha ay dalka Soomaaliya mudan tahay. Soomaaliya waxa ay dhacdaa ama ay haysataa, ayuu yidhi, dhul gaadhaya isku celcelis ama isku weer marka laga dhigo 637,657 markaasi kilomitir oo isku wareegsan oo isku wareega. Xeebta dalkaasi marka dheer ahaan laga dhigo, ayuu yihi, waa 3,300 oo kilomitir oo dhereer ah. 2020-kiina sida la hilaadiyey, ayuu yidhi, shacbiyadda dalka Soomaaliya waxay noqotay 15.9 milyan oo ku dhawaad 16 milyan oo qof ayaa ku dhaqan, buu yidhi. Soomaaliya waa dal, buu yidhi, madax bannaan leh, ayuu yidhi, dhul sidoo kale leh, buu yidhi, sharaf iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, lahaansho siyaasadeed iyo madax bannaani siyaasadeed, waxaana weeye xubin buuxda oo ka tirsan golaha guud ee Qaramada Midoobay, ayuu markaasi Mr Qin Jian uu qoray. Waxa uu sheegay inay iska caddahay in dalalka qaarkood ay samaysteen cilaaqaad la samaysteen cilaaqaad diblomaasiyadeed, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha diblomaasiyiinta ee dalka jooga ama dadka safiirada loo yaqaano ay yihiin kuwo qeyral caadi ah, sidoo kalena ah, ayuu yidhi, kuwa haysta markaasi xajmi awood dheeraada oo ah in ay markaasi arrimaha dalka ay dhex galaan. Wuxuu sheegay in dalka Soomaaliya ay uu yahay dalal markaasi ka badan, ayuu yihi, 100 oo ku jira golaha ammaanka ee golaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga ah. Waxaana uu markaasi duur xulay in dowladda dalka Soomaaliya loo garto inay tahay dal markaasi qiyaas ahaan ah dal madax bannaan oo aysan u meeri karin cid walba siday rabto. Goor sii horreysayna waxa uu hadda ka hor uu sheegay in Soomaaliya ay qaar ka mid ah dalalkan hadeerta doonaya inay wax u meeriyaan ay kaba weyn tahay, isagoo sheegay in 600 iyo markaasi 50 sannadood taariikha ay Soomaalidu leedahay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay ama uu qalinka ku duugay bayaan iyo weliba digreeto cusub oo qeexaysa in dib eegis lagu sameeyo dhammaan safaaradaha dalalka ay ku sifaysay dalkaasi dalalka aan saaxiibada ahayn ama dalalka aan lahayn markaasi habdhaqanka saaxiibtinimo, si markaasi loo koobo waxa loo yaqaano galaangalkooda dhinaca qorashada dad u shaqeeya oo Ruusha iyo sidoo kale in la xadido. War bayaana uu soo saaray ayaa uu sheegay in dalalkaasi ay tahay in la fiiriyo, islamarkaana dib eegis xoogan lagu sameeyo, islamarkaana la koobo dhammaan dadka ay tahay in ay u shaqeeyaan ee dalka Ruushka u dhashay oo aan loo ogolaanin. Arrintan ayaa waxay u eg tahay mid markaasi midi midi kutaag xoogan ka noqonaysa arrimaha dalalka reer galbeedka iyo dalka Ruushka u dhexeeya. Dhowaan ayay ahayd markii cilaaqaadka dhinacyadu ay xumaadeen kadib markii Mareykanka uu caydhiyey diblomaasiyiin, sidoo kalena ay Ruushka soo caydhiyeen kuwo kale, halka dalka Czech Republic uu diblomaasiyiintii ugu faraha badnaa uu buriyey. Sidoo kalena waxaa dhanka kale dalal kale ayaa arrintaasi ka daba qaatay oo iyaguna dalkaasi u caydhiyey xubno ka tirsan markaasi diblomaasiyiintooda, sida dalalka Lithuania, Latvia iyo dalka Estonia. Waxaana ay dalalkaasi ay dhammaantood ay ku dalbadeen in ay saraakiisha ay diblomaasiyiinta ee la tuhmay dhammaantood ay baxaan. Madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu sidoo kale sheegay in baaritaan degdega lagu soo sameeyo dhammaan safaaradaha iyo shaqaalaha ka shaqeeya, iyadoo ay dib u bilaabatay dagaalkii qaboobaa ee kululaa ee dhinaca markaasi warwareynta iyo isku gudbinta xogaha iyo kala xadintooda. Halkaad nagala socotaan daawadayaasheena qiimaha leh wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaasheena qiimaha leh, iyadoo wadahadaladii magaalada Geneva ay ka bilowdeen islamarkaana ay kasii socdaan u dhexeeyey Qubrusta, labada Qubrusood ee kala go-an, ayaa boqolaal qof oo mudaharadayaal waxay isugu soo baxeen.
Labada Qubrus, kuwaasoo soo jebiyey xayndaabka yar ee lagu kala xidhay, iyagoo dalbanaya in labada Qubrus la mideeyo. Qabanqaabo ay sameeyeen qaar kamid a dadka u dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan kuwa loo yaqaanay Unite Qubrus Now ama midee ama Unite Cyprus Now, oo loo yaqaano markaasi in midnimada Qubrus ee hadeerto. Madaxa guud ee Kamaal Baykali ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha dalalka Turkiga iyo dalkaasi Greece in ay dadkaasi isu ogolaadaan. Waxaanu sidoo kale ugu baaqay xukuumadaha labada dhinac ka kala jira in ay ogolaadaan in xayndaabka laga qaado iyo weliba jidgoyooyinka la kala dhigay labada jasiiradood, iyagoo sheegay inay cajaayib tahay in jasiiradahan oo haba yaraatee labadan magaalo ee jasiiradaha oo aan lahayn xuduud dhuleed oo cid kale la wadaagaan ayagana lasii kala xayiro, walow ay ku timid arrintaasi tu la xidhiidha arrimaha xanuunka faafaha daran COVID-19. 2003-dii ayay ahayd markii la qaaday dhammaan markaasi kala qoqobkii labada dhinac, kolkii ay dalalka Turkiga iyo Greece ay arrimahaasi ay ku heshiiyeen. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland ay ka soconayaan wadahadallo la doonayo in xal loogu helo qadiyadda. Dalka Turkiga ayaa dhammaan diiday wadahadaladii dhinaca ku saabsanaa federaaleynta labada dhinac, wuxuuna doorbiday inay qaataan wax uu ku sheegay markaasi in gebi ahaanba in arrintaas inta la joojiyo laga faraxasho loo dhaqaaqo, ayay yidhaahdeen, arrin ku xidhiidha ama la xidhiidha qadiyad dhinaca markaasi kala goynta oo mid walba dal laga dhigo gaara, gaar ahaan Qubrista waqooyiga dal gaara laga dhigo, maadaama Qubrista dhinaca koonfureed ay dalal badan oo reer galbeed aqoonsadeen, dal ahaanna hadeerto ayba tahay oo ay hesho dhammaan xuquuqda ay helaan Yurubiyaanka oo dhan kadib marka iyagoo ay dalka dhigteen. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Indonesiana waxay ku dhawaaqday in ay heshay calaamado muujinaya haraadiga 53 badmaaxe oo markabkoodii dhinaca quusa ahaa ee torpedo la odhan jiray, oo nooca torpeedada ee markaasi loo yaqaano gujiska, ee la waayey maalinimadii Sabtidii. Sida uu u hadlay afhayeenka ciidanka dalkaasi, ciidanka cirka dalkaasi, Hadi Tjahjanto, ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in hadeerto la helay qaar kamid a qalabka ay isticmaalayeen, sida ayuu yidhi dhalooyinkii biyaha, sidoo kale kuwii gaaska lagu shubanayay ama naaftada, iyo weliba sijaayado ama saliyo ay ku tukanayeen askartii saarneed. Waxaana la aaminsan yahay in 53-dii askari ee halkaasi saarnaa ay ku dhinteen xeebta badda markaasi ama jasiiradda Bali, sida la aaminsan yahay, iyagoo halkaasi ay ka wadeen ciidamadu bandhig aada u xoogan. Waxaana arrintan, sida uu sheegaya taliyaha ciidanka badda ee dalkaasi Yudo Margono, waxay u muuqataa in ay dhammaan qalabkan la helay ay muujinayaan in la soo saaro, ayaa la yidhi, haraadiga dadkaasi. Qaar badan oo dadka kamid ayaa ku ducaysanaya in askarta nolol qaarkood lagu helo, walow ay xildhirayaashu ay sheegayaan in goor sii horreysaba ay ogaayeen inay ka dhammaatay oxygentii ama neeftii ay u baahnaayeen, maadaama ay ilaa iyo 500 oo kilomitir, andhaho 850 kilomitir oo gaadhsiisan ilaa 2788 cagood oo hoosa ay badda ugu cerceereen. Halkaad nagala socotaan dabaysana qiimaha le wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Qodobada xogaha waaweyn ee haatan Tunisia. Dalka Tunisia madaxweynaheedii iyo ra-iisul wasaarihii watay qirqi qir isku ahaayeen. Taas waxaa kasii daran arrinta maxkamadda dastuuriga ah ayaa laysku haystaa iyadana. Waxaa sidoo kale taas sii hareeyay kadib markii madaxweynuhu ku dhawaaqay in ay dastuurka dalkaasi u ogolyahay inuu yahay hay-adda ugu sarreysa dalka gudoomiyaha ciidanka qalabka sida ama taliyaha ciidanka qalabka sida, iyo sidoo kale in uu dowladda oo dhan isagu xukumo, iyadoo la sheegay in madaxweyne Qays Saciid uu kasoo qaaday, ayaa layidhi, arrimo dhinaca kursiga iyo weliba gacan bira markii uu tegay magaalada Qaahira oo wax kusoo akhriyay, baa layidhi, madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Cabdilfataax Xasiisi, sida dadka eedeynaya ku sheegayaan. Hase yeeshee madaxweynahan ayaa waxa ay dad badan ku jeclaadeen la dagaalanka musuq maasuqa iyo yareynta lacagaha laaluushka layska qaadan jiray iyo hantida dadka la boobi jiray, isagoo noqday madaxweynihii ugu musuq maasuqa yaraa ee dalkaasi soo mara. Islamarkaana waxa uu sheegay in hantida yar ee dadka loo ceshiimeeyo, taasoo uu taageeray lixaadle ku helay. Waxaana haatan uu sheegay inuu doonayo in qaabeynta dhinaca waxa loo yaqaano maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalkaasi ay noqoto mid isagu uu magacaabo, halka markii hore la doonayay in baarlamaanku ay soo magacaabaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda oo dhan hadeerta uu siinayo in uu dowladda uu ka dhigo dowlad adag oo marba aan dowlad laga takhalusin, ayadoo dalkaasi inkastoo la aaminsan yahay inuu kamid yahay dalalkii koowaad ee ka faa'iiday kacdoonkii guga ee Carabta, haddana in dowlad jileec fara badan oo soo maray ay dhibaato xoogan u geysatay habsami socodka dalka. Waxa uu yidhi madaxweynuhu mar walba waxa weeye ninkan ugu sarreeya, ayuu yidhi, dalka, isagoo ka hadlayay markaasi kulamo ayuu sidaasi ka sheegay, xataa uu ra-iisul wasaaraha uu fadhiyay ninka la yihahdo Rashiid, kaasoo indhaweyto ay isku cuna duubnaayeen. Dhanka kale waxa uu dhowaan diiday Rashiid markaasi dadu Xashiim Mashiishi, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, xubno gole wasiiraha uu soo magacaabay. Afar wasiir ayuu diiday inuu ka qabto ama uu ka aqbalo. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweynuhu in uu sii wadi doono awood soo celinta dalka, laakiin dad badan ayaa ku eedeeyay in madaxweynuhu uu isticmaalayo waxay ku sifeeyeen.
Afgembi sahlan. Daawadayaashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qatay.